Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla qabriga u waasiciye. Waxaa abaalaha Sosogley ee galbeedka magaalada Boorama maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo dhowaan mid ka mid a askarta ilaalada jaamacadda Camuud uu ku toogtay gudaha jaamacadda. Waxaana aaska qaran ee marxuumka loo sameeyey maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, ehelada marxuumka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana salaada janaasada kadib mas-uuliyiinta Ilaahay uga bariyeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo bahda jaamacadda Camuuda uu ka baxayna samir iyo maasaadiqa uu ka siiyo.
Sabir baan dhammaan Allah ka siiyo ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, jaamacadda Camuud iyo ardayda classmatekiisa ahayd Ibraahim, oo runtii aynu maanta halkan taasiisa aynu wada joogno iyo aaskiisiiba. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ka aqbalo ducada iyo ergada ay soo gudbiyeen dadka intaa leeg. Qof lagu jiro Ilaahay baa og, ee waayeel leh, ee culimo leh, ee mas-uuliyiin leh, in ciro leh, in xanuunsanaysa, dhammaantood ergada Ilaahi subxaana watacaala usoo gudbiyeen waxaan ka baryayaa ergada inuu Ilaahay u aqbalo oo ka dhigo shahiid uu ka dhigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allah u naxariisto, oo inaga wada geeriyooday. Waxaynu tacsintiina u diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ardayda jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdal iyo gobolkii uu ka soo jeeday Puntland. Intaba tacsi baan u diraynaa insha Allah. Samir iyo mandhamaynta Allah inaga wada siiyo.
Kii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteenu inaga wada baxay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, samir iyo iimaanno dhammaanteen ha inaga siiyo. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Tacsi tiiraanya labaan diraynaa, waannu ka xunnahay.
Waan tacsiyadaynaynaa Ibraahim Cabdishakuur, sidaa madaxda iga horreysayba ay tacsida u dirayeen. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan qaraabadii, ehelkii, ardaydii iyo maamulkii jaamacadda uu ka baxay, macallimiintiisii dhammaanba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay iyo gobolkii uu ka soo jeeda uu ka baxay. Dhammaan waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Kolley sidaa profesorku sheegay, sababaha loo dhintaa way kala duwan yihiin, laakiin meel unbaa la wada socdaa. Geeridu waa mid, waana xaq, qofbaa xilli bay ku heshaa, dhalinyar buu.
Wainaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo geerida naxdinta leh ee ku timatay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waa ardaygayagii, waa ubax soo koreeyey, waa nin qof mustaqbal lahaa. Mustaqbalkiisii adduunyada u filayay Ilaahay kii aakhiraha ugu rogo oo qabrigana ha u waasiyo, jannadana ha laageeyo. Waa arday aan dembigiisu yaraa, sidaa la ii sheegay, akhlaaqadiisuna aad iyo aad u wanaagsanayd. Waa mustaqbalkii aynu higsanayna. Ilaahay xagga kale ha ugu rogo qaraabadiisii, gaar ahaan eheladii uu ka dhashay iyo
Walaalkeen Allah u naxariisto, wax kale ma jiraan. Maanta intaa dadkaasi ee intaa leega isu yimiday ee aaskaa ka yimiday, nin kasta oo ducaynayo, Ilaahay walaalkan Jannatalfirdows Allah geeyo. Waa dembi dhaaf, isagu waa shahiid, janno unbuu helayaa. Ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Allah u naxariisto walaalkeenna ardayga ah jaamicadda ku jiray ee waxbaranayey. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaa dishay gacan ka gar daran ayaa dishay. Qofka mu'minka ah dilkiisuna weyne Ilaahay subxana wataala waa weyneeyey. Waan ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dadkii joogay gobolka Awdal.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Geerida naxdinta le ee ka dhacday 3 maalmood ka hor gobolkan Awdal, tu nagu wada dhacday weeyaan, tu xaafad gaara ku dhacday maaha, tu gobolka Awdal ku dhacday weeyi. Ninkii kale ee maxaan ku odhayay meel kale u qaadaa isagay jirtaa, ree Awdal buu ahaa ninkan.
Waxaan tacsi u diraynaa Ibraahim Cabdishakuur, wiilka marxuumka ee gacantu ay ka darna ay dishay. Baan tacsi u diraynaa waalidkii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo tafiirtiisii, tafiirtoodiiba. Ilmo yaroo wanaagsan buu ahaa, tilmaantana laga siiyey. Dadka jaarka waxay noo sheegeen qof ahlu cibaadaah oo masaajidka dhex fadhiya inuu iska ahaa.
Waxaanu u nimi geeridii, Ilaahay ha u naxariisto, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ku geer lagu dilay magaalada Boorame shantii bisha Jaamacadda Camuud. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilahay idinka waxaanu u rajaynaynaa khayr, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Awalan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa, dhammaan u tacsiyadaynaynaa geerida ku timi ardayga ka tirsanaa Jaamacadda Camuud, eheladii iyo qaraabadii intuu ka geeriyooday. Tacsida labaad waxaanu u diraynaa dhammaan ardada gobolka Awdal iyo macallimiinta intaba, iyagana waa uga tacsiyadaynaynaa.
Halkan waxaa uga tacsiinayaa Ibraahim geerida naxdinta oo ku timi. Anugu waxaan ahay ehelkiisii, khaasatan deegaanka Qandala oo uu ka yimi mas-uuliyiinteeda ka mid ahay. Dhammaan deegaanka anoo ku hadlay afkooda iyo ehelkaba, waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Sida wanaagsan oo Jaamacadda Camuud iyo reer Boorame aaska qaran ugu sameeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ibraahim wiil dhallinyaro ah oo ardaya oo jaamacadda ubax hadda soo koraya ka mid ah.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan taxsi u diraynaa dhammaan waalidiinta iyo asxaabta iyo ardada ummadda Soomaaliyeed ka baxay saaxiibkan qaaliga ah Ibraahim. Allah u naxariisto Ibraahim, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Run ahaantii Ibraahim qiimihiisa iyo dabeecadihiisa waxaa ka sheekayn kara qofkii raacay.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin ajalin biqadrihi musamma. Tacsi ayaa inoo taal. Ilaahay Ibraahim Cabdishakuur ha u naxariisto. Dhammaan eheliyadii iyo asxaabtii iyo waalidiintii iyo dhallinyaradii uu ka baxay aad iyo aad ayaa u tacsiyanaynaa. Annaga Ibraahim arday ahaan iyo dhallinyar ahaan nin aad nugu weyn buu ahaa, nin aad dhalinyar saaxiib u yihiin buu ahaa. Ma ahan mid qalbiyada ay ka bixi doona.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaynu u joognaa aaska walaalkeen Ibraahim oo maalin ku geeriyooday Jaamacadda Camuud. Sida dadkii garanay Ibraahim ay sheegeen, waxa waa nin wanaagsan oo akhyaara. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan saadiq ah Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.